Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa diyaaradaha darooniska Xisbullah oo weeraray goob uu wax yar koor ka baxay Netanyahu. Haddaba Netanyahu ayaa la sheegay inuu dirqi kaga badbaaday maanta Xisbullah inay khaarijiyaan oo ay ka takhalusaan. Sheeko la yaab leh iyo sida ay wax u dhaceen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa Iiraan oo la hadashay Xamaas. Haddaba Xamaas iyo Iiraan ma waxay dib u soo celinaysaa in furin kale Israa'iil looga furo Gaza? Haddaba sheeko kale oo arrinkaa ku saabsan iyana waan idiin hayaa. Qaybaha kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ninkii Trump ahaa oo maanta budka ku garaacay oo kabaha la dulmaray xildhibaanadii Koongareeska Maraykanka, kadib markii xalay ay labada gacmood ku dhegeen oo ay qabteen. Codkii la qaaday ayaa looga guulaystay markan in la xakameeyo odaga dagaaladan uu ku waashay uu mar walba qaadayo. Haddaba warbixinadaas xiisaha leh ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaar ee soo kordha ayaanu idinla socodsiinaynaa. Weyn oo goordhow ay baahisay Aljaziira. Haddaba warkan muxuu yahay? Maalmahan oo dhan waxaanu ka hadlaynaa nimanka Xisbullah iyo Israa'iil waxa kala haysta. Xisbullah tabar weyn ma laha, laakiin waxay haystaan daroon kaadida ku xirtay nimankii Yuhuudda ahaa. Hadda waxaa la sheegayaa, warka galabta soo dhacay wuxuu leeyahay Netanyahu ayaa faraci dile uga badbaaday daroonkii Xisbullah. Wuu badbaado wax yar markuu markaas dhaqaaqay daroontii soo istaagtay. Xisbullah way yaaban yihiin, warninku nasiib badanaa, adduunyadu inuu maalmo sii joogaa uun Ilaahay u qoray, maxaan ka qaban karnaa ay taagay. Sheekadu ninkan in isagii uu badbaadee mare. Awal waxaa laga hadlayay askartaa dhibaata haysataa iyo askartaa mushkilad haysataa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay siiriga digniinta ayaa meel walba isqabsaday deegaanka la yidhaahdo Shaluumi oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, halkaasoo la sheegay sakanno ka hor in uu ka baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa maanta oo Khamiisa qoray in siiriga digniinta ah uu mar kaliya isqabsaday Shalomi, deegaanka la yidhaahdo ee ku yaala Jaliilka Galbeed ee waqooyiga Israa'iil, kadib wakhti yar markii uu halkaa ka dhaqaaqay ra-iisul wasaare Netanyahu. Haddaba saddex diyaaradood oo daroona oo Xisbullahi ay leedahay ayaa soo weeraray goobtii Shalomi, halkaasoo la sheegay in ay doonayeen inay ku qarrabsadaan odagii Netanyahu ahaa. Janalka la yidhaahdo 12 Israa'iil ay leedahay ayaa isaguna ka hadlay arrintan iyo inuu farici dile ku baxsaday Netanyahu. Wallay ninka waxay yidhaahdeen ninka maalma un u dhinaa Ilaaha u qadaray dheheen, Ilaahay ayaa u qadaray inuu maalmo sii noolaaday dheheen. Laakiin nimanku waxaa hadda marka la baarayaa, war nimankan waa jabhad Lubnaan joogta. Odagan inuu meeshan joogo, uu meeshan yimid oo meeshan ku sugan yahay, sidee ku ogaadeen? Xogta see ku heleen? Marka nimankii waxay taagan yihiin, war shalay askarta ayaa saana askartaa hadda maanta odagii weynaayaba nimanka darooniskii ku cuna. War daroniskan Xisbullahi gacnaa loo taaga waa laga yaabay. Marka warkaasu wuxuu ka mid yahay wararka waaweyn ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Waxaa sidoo kale wararka soo kordhay ka mid ah nimankii Iiraaniyiinta waxay toos ula hadleen Xamaas. Xamaas la hadleen. Laba arrinba waa laga shakisan yahay inay labada hadalku inuu laba mid yahay aamis dadku u kala qaybinayaan. Dadka wax ka faallooda waxay leeyihiin, dad waxay leeyihiin ninka lala hadlayo inuu noqon doono hogaamiyaha Xamaas ee Iiraan ay ku qanacsan tahay, muqaawamada ninka horboodi karaa, halgamaa weyn noqon karaa oo Iiraan ay ogoshahay ayay muujineen, fariinay direen, maadaama doorashadii Xamaas iyo waxa kan iyo ay socdeen. Kow.
Midda labaadna waxaa leeyahay inay doonayaan inay furin kale oo Israa'iil lagula diriro Gaza soo celiyaan, maadaama Gaza dhibaato haysato, nimankii heshiisaysan ogoleyn, maalin walba dad laga dilaayo, war iska dhiciya, hubkana halkaas ka qaata inay yidhaahdaan. Labada arrin ayaa laga shakisanya. Waxaa sidoo kale iyaduna arrinta miisaanka cuslaynaya wasiiru khaarijiyaha Iiraan oo nin diblomaasiyada hadda arrintan aad aad maaragtay looga tixgeliyo Iiraan, Cabaas Caraaqjiyaa la hadlaya nimankan Xamaas. Awal waxaa loo mari jiray niman iska jabhada oo maaragtay niman ciidana ayaa la hadli jiray oo nimanka howlaha qaabilsan, laakiin hadda arrimahaasaa taaganaa leeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wada hadallo wuxuu la qaatay ninka la yidhaahdo Khaliil Alxaya oo ka tirsan hogaamiyaasha Xamaas, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo guud ahaan gobolka. Wakaaladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee la yidhaahdo IRNA ayaa si cad u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji inuu telefoonka kula hadlay hogaamiye ka tirsan Xamaas oo markaa la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya isbedelada gobolka ka jira. Haddaba Alxaya ayaa waxaa la sheegay inay telefoonka maantoo Khamiisa ku wada hadleen isaga iyo Iiraan, wuxuuna uga mahad celiyey Iiraan sida ay mar walba u garab taagan tahay dadka u halgamaya xuquuqahooda sharciga ah ee gobolka, gaar ahaan shacabka Falastiin. Ma ujeedaa? Marka Iiraan way sii wadaa baasha. Israa'iil Lubnaan ha ku furan, Xamaas ha dib loo soo kicinayaa, lasoo habaynayaa, meel kastaa looga furaya. Marka sheekadaasu halkaas iyadoo maraysaa. Warka kale oo xiisaha leh ee soo kordhay wuxuu yahay nimankii Kongareska Maraykanka ahaa ayaa xalay gacma duub u xiray ninka la yidhaahdo Trump. Dhowr jeeroo horaa la isku dayey in ninkan dagaaladan uu galayo marka hore la yidhaahdo Kongareska soo mar shuruudaha, ninkan asagaa ku badinaya. Marka xisbigiisa ayaa tiro badan ku haysta baarlamaanka. Markii cod la qaado, marka xisbigiisa way badan yihiin, way u codaynaya. Ninkaa meeshuu rabo baasha kala dhace ka leexday dhihay. Nimankii dimuqraadiga ahaa ee mucaaradka, isaga xisbigiisa waa Jamhuuriga moogtay, nimankii dimuqraadiga ahaa waxay soo shukaansadeen oo ay soo xodxoteen afar xildhibaan oo Jamhuuriga ka tirsana kusoo darsadeen. Xisaabtii markay aboosta ka dhigeen, codkii la qaaday, odagii waa laga raayay. Odagii maanta marka kabaha budkoo la dulmaray Koongareeskii dhan Maraykanka. Weliba wuxuu si gaara dhagaha uga garaacay afartii xildhibaan ee laga shukaansaday ee xagga lalmarsiiyey. Marka sheeko waalana meesha ka dhacday. Marka hore aan idintuso warbixinta laga qoray ee Aljaziira. Waxay leedahay, wuxuu sheegay Trump hawshani howl wadan maahanuu yidhi. Trump wuxuu weerar ku qaaday Kongareeska kadib markii ay go'aamiyeen go-aan ay soo saareen ninkan gacmaha looga xirayo ama lagu yaraynayo awoodiisa dagaalka Iiraan. Marka sheekadaas sheeko caadiya ba. Haddaba marka waxaanu wareysanaynaa weriye Shuute oo jooga dalka Maraykanka. Shuute, noo soo koob Trump maanta sida uu u galay Kongareskii Maraykanka.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerar ku qaaday golaha baarlamaanka ee dalka Maraykanka kadib markii uu go-aan ku gaaray in la xakameeyo awoodaha madaxweyne Donald Trump ee ku aadan dagaalka lagula jiro dalka Iiraan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay arintaasi go-aanka golaha baarlamaanka u qaatay inay tahay mid ka soo horjeeda wadaniyadda ee dalka Maraykanka, islamarkaana ee lagu carqaladaynayo wadahadalada Washington ay la leedahay Tahraan. Madaxweyne Trump marka wuxuu cambaareeyey codeynta golaha baarlamaanka ay u codeeyeen in ciidamada Maraykanka dib looga soo celiyo dagaalka Iiraan. Waxa uu ku qoray madaxweyne Trump boggiisa, waxa uu ku qoray qoraal uu leeyahay wax macno leh ay soo kordhinaysa male Codaynta golaha baarlamaanka ay ka qayb qaateen ilaa afar ee xisbiga Republikaanka oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo aad u xun, sida warka u dhigay, iyo dhammaan xisbiga Dimuqraadiga xubnaha ka socday, kuwaasoo iyagu doonaya in la xakameeyo awooddeyda, ayuu yiri, ku saabsan dagaalka dalka Iiraan aan ku qaadnay tan iyo markii uu qarxay dagaalkan ee Maraykanka ku qaaday Iiraan 3 bil ka hor. Marka xisbiga Dimuqraadiga iyagu waxay ku eedeynayaan Trump inuu ku tuntay dastuurka dalka Maraykanka. Waxay sheegeen in uu weerar xooggan ku qaaday dalka Iiraan dabayaaqada bishii February ee na soo dhaaftay, isagoo wax idan iyo ogolaasho aan ka haysan Kongareeska looga taliya dalka Maraykanka. Marka markii la fiiriyo awoodaha dagaalka, wuxuu qaanuunka dalka Maraykanka oo caddeynayaa in laga rabo madaxweynaha Maraykanka muddo 60 maalin ah inuu ku helo ogolaanshaha Kongareeska ka hor intaan ciidamada Maraykanka la gelin dagaal lagu hoobto iyo dagaallo cadowtooyo. Intaan faraha loo gelin waa inuu haystaa 60 maalin oo 60 maalin ayuu haystaa. Markaas haddaba muddadaas way dhammaatay dhowr usbuuc ka hor. Marka Dimuqraadiyiinta waxay leeyihiin Trump wuxuu ku tuntay, uu jebiyey qaanuunka dalka Maraykanka. Marka madaxweynaha ayaa warqad wuxuu u diray Kongareeska kol hore, isagoo sheegay arrimaha dagaalka ah amba dagaalka ka qarxay 28-ka bishii February ee lagu qaaday dalka Iiraan in haatan ay dhammaatay. Maca daalika haddana waxaa jirta arrintaasi in ay haddana cirka isku sii shareerayso marba mar ka dambaysa.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga dalka Maraykanka, inoona soo koobayay Trump iyo Kongareska Maraykanka arrinta ka dhex taagan. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii akhbaara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaan halkan arkayaa warbixin ku saabsan mas-uul ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay xabad joojinta kala dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan inay weli jirto, inkastoo uu yidhi xisaarka ama go'doominta aynu saarnay Iiraan way noo saarnaaneen, laakiin muxuu leeyahay xabad joojintii waa qaa'im, way taagantaha weli xabad joojintii. Marka way noo socotaa, xayiraaddana waa idinku haynaynaa, uu leeyahay. Marka warkaas wuxuu ka mid yahay wararka cusub. Dhanka kale, Xisbullah iyaduna goordhow warbixin ay soo saartay ayay ku sheegtay inay laba kale oo ka mid a taangiyada Merkava ay burburiyeen fiidka caawo. Waaya, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii akhbaaraad kale ee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, nabadgelyo.